Idinla hadlaya guddoomiye ku soco, guddoomiye Abshiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Sareedo, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeyso waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay xildhibaan Doctor Cabdijilay oo meeshaan soo istaagay committees iyo su'aalo inuu weydiiyo wasiirka waa u furneed, laakiin xildhibaanka in qof shaqaale ah oo shaqaalaha ka tirsan golaha inuu ku xadgudbo ma ahayn. Jaabir hadda xildhibaan maaha, waa shaqaale. Marka taas xildhibaanada uma bannaana in shaqaalaha baarlamaanka ka shaqeeya howlwadeennada in ay xildhibaanada ku xadgudbaan, wax bannaan ma ahan sharciyan. Marka waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya in xildhibaanada ay ixtiraamaan howlwadeennada golaha. Intaasaa muhiim noo ah. Jaabir waa howlwadeennada golaha ka mid yahay, ninka ugu sarreeya waaye maamulka. Annaga waxaan amarnuu asaga qaataa, liiska annagaa u dhiibana yeeriyaan dhahnaa. Marka wax quseeya ama siyaasad kama hadla asaga, shaqadiisna maaha. Marka guddoonku wuxuu faruu qaataa. Marka howlwadeenkaas xildhibaanka waa waxyar waa waxbuu ku sameeyey. Marka waxaan jecel lahaa in xildhibaanada wixii hadda ka dambeeyey ay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada howlwadeennada golaha ay leeyihiin. Aada waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.